Walaalkayga iyar baa ii soo baxay oo Ciise Muuse Liibaan Cadaaliya, haddaad ciidagala qaadanaysa, qaado, la tag cirka la gal ama xal u qaylinaysaa. Qayla anigu ma rabo, buuq ma rabo. Wallaahi baana Garxajis aqoon oo Habara wal aqoon oo isaa kala aqoon nin habaryo saara kibrey wey ismaba naqaaba. Hadda anigu jireerkaa saara, jireerkaa Afrixamar ku hadlayaane, ka war habaryoosna waa ahay, ka war wax ka dheh bal jireerkeen ka war.
Warkaysow, warkaysow, shantaas sano kilidka waa noogola, shantaas sano waa noogola.
Waa kabtooy leedahay, waa kabtooy leedahay, waa kabtooy.
Kaysow iyo ilaahay reer xaqo isku dirteeba kursiga ku haysa waaye.
Horta haddii kii ree Xamarka ahaa uu intaa idin leeyahay, kii ree Hawdkaana maxuu idin odhan? Ilaah waa idin joojin goortuu idkaasana idinkula hadlayo. Horta anigu nin reer Gabdoonoo ciida galaayoo laandheero mustakibiraanayo, Isaaq markaan la hadlayana duni kalaa jirtaba ma aaminsanin. Habar Yoonisna waxaaban u aqaanaa dulmane aan dulmiga ka qaadayay. Wixii dhiigga iyo garhka i caddeeyey waxay ahayd dulmigii reerkaa lagu hayay. Ina Cabdilqaadir alla dhabarkaay, habliyo banaanada ka ooyayaay, iyagiyo siidhisitaay.
Waa tubaraace, taas waa tubaraac, Liibaan.
Joog maye, reerkiyo siidhisitaay. Yacni walaahi oo bilaahi oo tallaahi, cibri degdega waxaan ka qaaday dulmanihii Habar Yunis ee shiicada noqday ee Isaaq midba meel ka tuuray ayaan anigu hiil walaal. Saw Ismaaciil Cumar Geele ciidan soomuu dirin hiil walaal, ciidagalaan kuu keena, ama ha u baahan ama ha u baahan. Ninka raggaana maalintuu aad taariikhdu adagtay baa loo baahdaa oo loo yeedhaa. Marka la dhergo raha ciyaaro biriq biriq biriqda gura goobaha raggu ciidagala yimi oo fureenta waa tasawirkiisa meesha saarateen, Liibaanna aan saarateen. Haddii saaka sawiradayadii aan loo baahnayn, Habar Yunis hey, dal iyo dibadba caadi u dhegaysta, ceebtiinna maahe waa caadadiinna. Habar Jeclana annagaa keenno, wejiga iyaga ku keennay, weji umaa digan Habara walla, weji umaa digan. Waata 2da milyan ee baada oo caarka ka qaadayay 94-kiina dagaalkana geliseen, annagana weji noomaydaan dhigan, Isaaqna umaydaan dhigan, oo doorashadii Boorame aqbali weydeen. Haddaba annagu waxaanu leenahay ragga maalinta adag baanu nay, horena waxbaanu usu ahaan jirnay oo adoon xisbi lahayn baanu lahayn. Sanadkan unbuu xisbi naga maqanyay, kursigana waanu gaadhay. Ilaahay fadligiisa iyo karaamada reer Sheekh Isaxaaq baanu ku gaadhay. Adiga reer Sheekh Garxajis kugumaanaan saarine, reer Sheekh Isaxaaq baanu kuu barina. Sinjiga Samaroon Siciid iyo Buurta Sow iyo Samow Booramaanu kuu barina, abaalna gashada baanu nidhi. Haddaba dadka waxaanu leenahay, walaalayaal, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Habar Jecloy mahadsanid, Gadabuursow mahadsanid, ummaddaay mahadsanid. Walaalayaal, waxa idin helayna anoo idinla dhashay iyaga ayayna heleene, annaga nagu tusaale qaata. Mar haddaanaan aanu waanu idinka qaban lahayn haddaanu saaka fadhinee, mar haddaanu annagii dabadiinaallo aflagaadadaasina ay nagu dhacayso, waxaanu ka faa'iideynaa ay tahay ciidagalayare iyo waa laydin kibir jebinaya iyo waa laydin soo eriyaya iyo waa laydin caayaya iyo waa laydin aflagaadaynaya. Nin walaalkii uu hiiliyey oo ooyayo ugumaanaan horrey. 27 caaqil baa hooyadii u yimi, yidhi magaaladu way noo camirtay, Liibaan yuu gubin, ha fadhiyaan baan idhi. Maxaa ka ooyahay? Inanta Muuse Cabdalle naaska lagala dhacaya kabaha ayaa qalbiga diiday. Taariikhda nin reer Sheekh Saxaaqa Siyaad Barre dabadiyo xiniyaha laga saarana Habar Yunis baa jiray. Xiniyaha ay dhibay ragga laga guray. Waxaan italaayo tacabkaaba kii kula dhashay haddii xiniyaha laga saaray labadaad iyo labada oo fureen afartaasi ku filan. Haddaba saaka haddaad walaal Turki xiniya ka soo gashatay iyo haddii qasriga xiniya laga helay, anigu waxaan isiri kuwaagaa maalintaa loo baahnaa, maalintii loo baahnaa kuwaygana waa lagu adeegay, waa tii lagu adeegay ee lagu shaqeeyey ee kuwii oo fureenna aan soo kiciyey, kuwayguna ay shaqeeyeen. Walaal,
Cagaare.
Haddaad saaka xiniya leeday, haddaba igu duqee, aniga Isaaqna ku duqee, laakiin wuxuu waa 4 sano haylaabin maalmaha, xilkuna waa meerto. Duca qabe ka baxay.
Horta Liibanow, 4 sano, 4 sano ma aha, 5 sanona ma aha, meesha kacaan bay noqonaysaa. Eg, ma kula tahay anigoo intaas sano ka maqnaa inaan oo buuru koray, geedu koray, dhagaxu koray, inaan iska tegay? Ma kula tahay? Wallahi bilay ka tahay haddaan Yow, haddaad igu codaysina, Ciise Muuse ayaan helayba. Walaal, walaal, walaal fudul baa Ciise Muuse helayba. Guddoomiyaha xisbiga isagaa ka dhigaya. Hadda dhegeyso, guddoomiyaha xisbiga Wadanina isagaa ka dhigaya. Waa iska tegaysaa adugu. Meeshan waa siyaasad, wax iskuma dhaxayo. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa ka dhigaya Ciise Muuse siinaya. Adiguna haba Sacad Muuse saf taqaanaa oo walaalatiina raacniyo. Qaylo ma karayna, ma qayla karayna. Sacad Muusaaga raacniyo wana hadda kule liq raac. Sacad Muuse saf taqaanaa, ana Ciise Muuse af taqaanaa. Yow, waxbaan qabtay, waxaan qabtay cajalad marna aan shido, marna aan damiyaa lahayd. Liban anaa hadda kule liq cajalad marna intaan geliyo shido, marna aan damiyo. Laakiin waxaan garan waayey sida loo damiyo markaan kursiga qabsaday. Baatara waa qaylinas, waa la hadlaya, hadal yaa raba inaan bara habeenaas inay baratay cajalada sida loo damiyo, sida loo shido inaan baranay duubta. Anaa hadda duub ku arkaysa miyaa kala jeclaan duubitaanka kaftanayna. Meesha waa kaftane. Cajaladan ciraw, cajalada sida loo damiyo bartay muu baran.
Horta cidi imay shidan, aan ku saxo. Ciidagalana cidimay shidan, canjaladan ciidagalana cidimay shidan. Ee waxaa na shiday walaalo baanu ku nidhi, hablihii laamida lala dhacayey. Waxaa na shiday ragga xiniyaa lagala baxayey. Waxaa na shiday tallaayey, Finland baan ku noqonayaayey, tallaan bay haysaay, baroortaay. Walaal, annagaa Faysal wuu noo dhacayey. Marka la dhacana qodob dastuur ahayd. Siraan yaa dhacay, Faysal baa dhacayay, waanu iska fadhiisanaynay walaalo. Markaa canjaladaba maanaan shidanaynin. Adeerkayaa sharaxnaa Faysal Cali Xuseen oo Dhamal Aadan Mataanal Ciidagale Landheere Boqortooyo Saldanad Guuleed Suldaan baa sharaxnaa. Walaalo, Gadarna lacag umaanaan doonan, Jabuutina lacag umaanaan doonan, Faqash iyo Xamar iyo Soomaali weynna umaanaan doonan. Waanu iska fadhinay, waayo kii helaaba inanka iyagu ahaa dad miir qabaanu ahayn. Walaalo, baroortii dushayada ka dhacday iyo tacsidii dushayada taallay iyo dhagahadalkii reer Sheekh Isxaaq baana yar dhibay. Taagga ficil baaba na qaaday, ficilkaana qaaday ayaanu u soo baxnay. Ficilkiina saaka.
Liibaan, adu maanta Aniga 1 minute siisa maxay?
Joog, caadi u dhegeyso. Horta caadi dhegeyso, waan ku siinayaa. Haddaba saaka kursigii adaanu ku siinee qaado. Haddaad wax ku kudaysa qaado, haddaad xiniye soo iibsatay qaado, haddaad manfacu leeyahay qaado, hadduu arsaaqad leeyahay ka dhereg. Dalkii kaaga nimi wax kaaga baxay iyo wax jeel ku jira iyo wax afkooda xidhay bay Ciidagala leeyihin. Waa lagaaga tegey, cidiba kuguma haysato. Caasimadaanu u dhalanay baanu 13 sano annagoo shaqaynaynay kaaga soo baxnay. Walaala, miyaanu kugu haysanaaba? Xukun baanu ku nidhi, dalkan adaanu kuu dhiibnay, kursigii waa kaa. Garxajisnimadana walaalo baraanka bay ahayd, been bay ahayd, saaad noo sheegtay weeye, khiyaali bay ahayd. Idina 18 ardaabaatiin, annana 10 baanu nay. Haddii la isku daro waa G28. Miyaad maqashay weligaa G28? Maya. Haddaba G36 bay ahayd oo toddoba liibaan baa lahaa oo ku darsaday. Idina 18-kii ardaa daala isla taga. Ciidagalana caasimadiisu ka badan, Ciidagala weynaa la yidhaahdaa. G28 iyo G36 wax la yidhaha midina ma jirto. Fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah ololay ahayd. Mar haddaan kursigii kugu saaray, yudhiigan iyo foostadan hayla daba socone. Odaygana mar labaad lagu sharaxi maaye. Walaalo, dantaada raaco, magaalada dhinac ka raac. Haddii gabare iyo yabare iyo jagare iyo gurre uu walaal kula noqonayo, walaala xiisa uma qabo inaad iiga sheekayso. Anigu Ciidagala weynaa la yidhahdaa, magacayga iga badan, igu filan, caasimadayda iga badan, airportkayga iga badan, suuqayga waa heenba iga badan. Weligay dowladuma shaqa tegin, weligay xoolo dowladeed maanaan cunin. Bacmushtarka dalka waa annaga, Wajaale annagu noo camiranyay, airportkii seeladaha annagaana laga qaadaa, middle classka iyo dhaqaalaha dalka gacantaanu ku haynaa. Isaaqna waanu isnaqaanaa. Saldanad boqortooyo 600 oo sanaa iyo kursi aan degin baanu taariikhda gacanta ku haynaa. Xiisaba uma qabno. Toobigaana inaga bedela. Intaasuu ku dhammaaday toobigaas, intaasuu ku dhammaaday. Waxaa loo soo jeedsanayaa Boorama ma iga dambaynaysid adoo Habar Yoonis.
Maya, waa inaa kaaga dambeeya. Maya, Waa laba.
Adoo Habar Yoonisa Ciidagale ma ka dambaynaysid, wallahi kaatiyo bili lagama dambeeyo. Ciidagale waa saldanad, dhaqankaa baabi'inaysa, iga dambayn maysid.
Maya, waa kaaga dambeeya.
Ciidagale waa saldanad baan ku yidhi, kaysow, taasi dhici mayso. Saldanadana hadalka loogamaba dambeeyo. Bartayaa dhaqanka badan.
Maya, kaaga dambeyn maya, dhinac kale udhigaya, dhinac kale, dhinac kale.
Dhinac kaleba u dhigmaysa, topiga waa la bedelaan ku yidhi. Saldanada hadalka loogama dambeeyo wallahi.
Kale inoo topiga kale inoo Liibanow.
Waayo,
Waaba ceebe Ciidagale, Habar Yoonis iyo Ciidagale.
Weyn.
Waayo, inoo fur, inoo fur. Haye, inoo fur, waaye.
Topica kale aynu ka hadlayna waxa weeye magaalada Boorama laba qaybood bay u kacday caawa. Ciyaalkii baa lasoo fadhiisiyey. Qayb waxay leedahay waanu mudaharaadayna, waa dhalinyaro. Qaybna waxay leedahay odaygii wasiirka ahaa ee Jibriil Yunus imika la magacaabay dhalinyaro uu leeyahay shan qof soo fadhiisiyey, waa la qabanayaa buu leeyahay. Miiraala arrintaa update-ka inooga dhacaya mudaharaadka meesha qalalaasha buu ka bilaabay bay kula tahay.
War caaqil, aad baan ii salaamayaa.
Haye.
Horta meesha qallaasa inuu ka bilaabmaya u badan tahay, sababtaa ciyaalku laba dhinac bay dee u kala fadhiyaan oo inta u badan horta 18 May lama qaban karay leeyihin.
Haye.
In waxoogaa dee adeeradood kursi kuraasta ku hay ku difaacayina waa la qabanayaa bay leeyihin. Marka xaaladdu way iska cakiran tahay, carruurtana gacmo badan baa ku jiraa laleeyahay oo Soomaaliya gacan xukuumadda Soomaaliya in waxbay ku jirtaa bay sheegayaan. Marka xaaladdu horta way adagta oo 18 Maydan 18 Maydii hore way ka adagtay, dadku aad bay u kacsan yihiin oo
Haye, isagoo 200 oo qof oo dhaawacii u yaallo miyay xaq tahayba inuu yidhahdo hala jaaso oon dhaawacii daweyn oo lacagtaa dhaawaca ku daweeyo?
Oo aqligaa Habar Yoonista maxaa samaynaa? Inigaa keenay jini ninkii keenaa saaree. Xaaladdu aad bay u adag tahay, caaqil.
Haye.
Dee dadkii dhaawacii maalinba qof baa soo baxaya, dadka lama wada garanayo, dadku qaar xishoonaya baa jiro, miidiya aanan iman moogta. Maalinba nin baa imanaya ay rasaastu keliya kaga jirto, ku ay wadnaha kaga jirto, ku ay sambabada kaga jirto. Dadka si fool xun baa rasaasta loola dhacay. Ciidan beeleedan tababar
Mise waa wixii hore?
Dee mee, waa wixii hore rasaasta lala dhacay baa dhaawac.
Maantana afar ciidan ay Ciisii afduubteen, dhowrna way dhaawaceen. Isna wuxuu lahaa nabad, isna Hargeysu ka lahaa nabad baan soo xidhay. Update-kaana ballansii.
Waxa laga afduubtay meel iyo Habaas dhexdooda ah.
Arrinka horta
Iyo kaysoo yeersu.
Ciidamada waxa laga afduubtay meel u dhaxaysa Habaas iyo Xarrad.
Haye.
Sidaan xogta ku haya saddex maayo afar askari weeyaan.
Waa afar askari.
Ciisuhu waxay ku kacsan yihiin, waxay idhahdeen meel Gargaar Galbeed la yidhaahdo dhinacaa lagu hayo u dhow ayaa laba gabdhood oo ciisaa lagu kubsado, ciidamada Somaliland baa kubsaday bay dee sa iyagu leeyihiin.
Haye.
Marka taasaa keentay in afarta askari afduubtaan oo way la tallaabeen nimanka xadka Itoobiya kala tallaabeen oo dhinaca Itoobiya, deegaanada Itoobiya ay ka degan yihiin bay ku haystaan. Marka inay dili doonaan, inay soo dayn doonaan, si walba dee ciisuhu.
Marka iyadoo maanta afar la afduubanayo, Abu Khaliifana wuxuu lahaa nabadii way soo dhamaatay oo Ciisaa nabadii ka aqbalay. Ma laba ciisaa jira? Marmarka qaarkood Gadabursi ciisaa islaaya, ma laba Gadabursaa jira? Waxaan maalin walba dhammaanaya ee lasoo gabagabaynayo ee haddana ama dagaal dhacayo ama wax la afduubanayo, maxaa khaldan? Odayaashan maxaa u khakhayraa?
Wallaahi Abu Khaliifa dee ma nabad buu galay? Hal maalin buu xeebaa joogo, uu soo kala jiiray, ma nabad buu galo? Nabad buu soo xidhay. Labadii beelood ma soo hor fadhiisin. Garbadadar iyo Geerisoon buu sawira kusoo galay. Dhowr saacadood buuna meesha joogayba. Dhowr saacadood bay nabadi ku timaadaa. Meesha waxaa loo inuu dhabar adeego bilo joogo.
Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, doorashadii waxba kama harsano, 3 sano nimka iska gelayna. Makaahbaad ayaa iyo Ciro gobolkiina keebaa ku jira?
Kaah, gobolka Kaah baa ku jaanis badan.
Waay, Axmed Shaamow, markay ina Xaashi iyo Cira tartamaan, xaafadeeni Maxamuud Haybe iyaa ku cod badanaya?
Maxamuud Xaashi.
Waay, Isxaaq ya.
Dhalinyaradeenni way ka midaysantahay, dhalinyaradeenni way ka midaysantahay in xisbiga ka ah si hal dabala loo raaco, markuu dibadda soo istaagay xisbi mucaarida uu noqdo.
Insha Allah, waan gartay. Waay, Isxaaq Carrow, halkee u dhowdiin idinku reer ahaan?
Wallaahi caaqil, anu jawiga saadaasha markaan eegay, anigu xisbiga ah baan u dhow.
Waan gartay. Tigerow, halkeed is leedahay dadku way u dhowaanayaan?
Anigu ka ahaasaan qabaa.
Haddaynu ciida galanaynaanu ka ahaano.
Haa.
Waaye, Dhukurow, adiguna Guyoobe Dhukur miyuu maqay? Waan garta, waan garta. Horta isbeddel khayr qabaynu dalka insha Allahu tacaala ka rajaynayna. Kayse isagu waa wadanaya, warkiisu iska cadiyey.
Laakiin waa ka qayb qaadan karaya, laakiin
Haya, wadan soo matiid.
Wadani maaha, cidna ma helo.
Dee adaaba anaaba kuu codeeyey, waxaan isiri waa wadan isagu.
Laakiin qaabkay tahay baashu ayaan u jeedanaya.
Maya, adigu iyaad codaynaysaa, ma Ciro mise Deena Xaashi? Waa dee wadani.
Anu kaakama haysaba, Maraykan baa jooga, aa codaya.
Dee iyadoo olanaysa akhirka.
Oo aniga adeerkayo halkaas soo taagan, anu mahee dhalay baana.
Ma dee waa intaan kulahaa una Ciro buu.
Ya, waa intaasu.
Dabe anaa waa kuu codeeyey.
Ha.
Qaadadka Kaysow, aree Kaysow, jeebadda ku ridayn maadeertinimada sheegaysoo naga tago, aree Kaysow.
Aniga jacayl reer kale, jacayl reer kale, jacayl reer kale iguma dhicin aniga.
Annaga uu nagu dhacay, annagaa jecel Habara.
Jacayl kalaa nagu dhacay, naga tagtee, war isu kaa garan weyne maqas.
War me inagu ogaani noogu leeyahay jacayl baa nagu dhacay. Habar Jeclo waa walaaladayo, habeen baad naga xigtaa, waa ilma Sheekh Saxaaq, waa ilma Sanweyne, waa rag rabbi iyo rag ba yaqaana, waa dad goba, waa dadkaad ku tiri doqoniimaydu kumaan ogeyno, cod idiinma hayo, ee habeenkaan u tegay iga aqbalay, ee adiga codka ku siiyey, waa dadkii buurtay naga soo dejiyey, waa dadkii codkayna siiyey, waa dadkii commissionka inoo hayey, ee codkii ugu qurux badnaa inoo tiriyey, ee 27-ka xildhibaanina siiyey. Annagaa waxay gudaan iyo waxay garanaynaba naqaanaa. Dadka gobana walaala inaad jeclaataa waxay ku jirtaaba diinta. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isa salaama isjeclaataane. Annagaale walaalaha iyo Habar Jeclo waa reer Sheekh Saxaaq, dadkaanu ka jecelay, way nooga dhow yihiin, way nasabiyadooda wanaagsan, gartay yaqaanaan, afar jeer hiiliyaa la yidhaahdaa, commissionkay nooga hiiliyeen, guurtiday noogu hiiliyeen, codkay noogu hiiliyeen, xeerkii buurta Gacan Libaax bay noogu hiiliyeen. Abaalkaasaanu u haynaa. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur la saarayey ayay yidhahdeen nimankaasaanu dhisaynaa, adiga gobonimo kuguma ogeyna walaal, ana igu ogaayeen idhaahno nimanka nimankaa ku qaata. Marka ardaad leeday jacayl reere kalaa idinku dhacay, walaal reere fog maha, waa reerihii shalay madaxda naga dhigayay, codka naga aqbalayay. Hadday shalay annaga nala jeclaayeen inaanu madaxweyne noqono, codkana annagu aanu soo weydiisanay, maantana iyagaanu la jecelay. Walaal habeenna waad naga xigtaa, ha kala gurin, duriyadu waa midh. Habar Jeclo meelaanay joogina Ilaah waana joojinin. Hargeysana annagaa u fadhinaa, adigana walaalo sidaanu kuu keennay baanu kuugu dagaalamaynaa. Khayriyada Liibaan baa u haya, ina Mooge waxaa qabanaya Axmed Shaam Tiger baa meel qabanaya, ninkaa Guyooba deegaanada Guyooba ka shaqaynaya, rag iyo dumarba waa la kacaya, Maxamuud Xaashi Cabdalla oo shaqaynaya, siidhigaanu qaadanaynaa, budhkaanu qaadanaynaa, doorashadaanu sanduuqaanu dhulka soo dhigaynaa. Cid allaala cid looga baahan yahay ma jirto. Dhaqaalahana halkaad ka keentay baan uga keenayaa, Gadar baan qaraacayaa, Jabuuti baan qaraacayaa, Xamar baan qaraacayaa. Habar Jeclana dafiraan lay siduu Cirow dafiray, anaa lacagta u keenaya. Mahad muxuu ahaa, Mahad Salaadka aa sheegaysaan baanu telefoon u gelaynaa, fiqigaa sheegaysaan baanu telefoon u gelaynaa. Habeenkiina calan buluugaan u qaadanaya, maalintiina calan Somaliland dira ilaa intay kursiga ka fuulayaan. Dambe kama lihi, shaqada dheertigoo dhan anaa u qabanaya. Maxaa jira walaal? Lacagtaasaa dalka aan sidaa ugu sii daynayaa, sidaan kuugu hagarbaxay baan walaalaha iyo beelweynta Habar Jeclo ugu hagarbaxaya. Walaala habeen baad iga xigtaa, habeenna wax rag xisaabsada maaha. Ciidagalaabaa habeen iga kaa sii xiga aan kugu daadifayn karaa, haddana waataan kursiga kugu saaray, adigana kugu daadifayn maayo adoo habeen iga xiga. Habar Jeclo waa markaa waa la saarayaa, waanu jecelay, dhuux iyo naftay naga galeen, nimaan walaalkii jeclayn adduunka lama arag. Habar Jeclo waa nagu qaali, waa niman reer Sheekh Saxaaq ah. Ma intaasaad ku dhibaysa walaal? Aduma dadka isjeclaadaad walaala xasaasiyad ka qaataa? Ma jin baa to, shaydaan baa tay? Miyaad adigu waxaad kala dirta mooyane waxaad soo dhaweysaa miyaanay jiraynin?
Liibano, Allah yakramak, Allah yakramak caaqil, Allah yakramak caaqil. Waan ognahay intaa iyo in ka badan ba. War annaga intaasaa naga badan ba. Kursiba haddaanad nagey oo balaayo kaleba noo samayn, intaasaaba naga badan. Waanu meel kugu fadhiisanaynaa oo kugu cimaamadaynaa oo caaqilka Somaliland kugu cimaamadaynaa oo aanaa kaa hor imanayn, oo aanu leenahay maxaad rabtaa caaqil maanta, xaggee kuu raacnaa, in Xaashi laftiisa miyaynu cunnaa? Saaxiibtinimada xataa iyo may fahantay isfahanka iyo garta iyo raganimada iyo isoo hor fadhiisiga iyo isweji buuxinta intaba waynu isula imanaynaa caaqil. Balaayaa ku heshay, balaayaa ku jidhay, dabeeraa ku jidhay.
Waayahay, horta dangadaydaa kuu geysay, waa ku jecel lahay. Shalaa jeclaan lahay Libacdaalo, shalay ayaa jeclaan lahay wala. Shalay maxaa u jeclaan weyd? Anaa kuu geeyey, anaa kuu geeyey. Ha, Waa jecelahay Habarawal, Isaaqa waa jecelahay, cidka waa looftay, cid kasta jacayl baa u qabaa. Kana wuxuu leeyahay haa, thank you, thank you. Taanaa yaa ka dambeeya? Taa anaa ka dambeeyo. Jacaylkan anaa kugu riday, inaa jeclaatin anaa kugu kalifay. Masaajka cayaarta ka daa. Shalaa jeclaan lahay wala shalay waa laangaab baad lahay, shalay waa ururus baad lahay, shalay toddobada kurtin baad lahay, shalay waxaad lahay toddobada reer shaqataa, shalay waxaad lahay faqash baad lahay, shalay waxaasaad lahay. Xilli maad fiicanta anaa kugu kalifay, dhinkada dhan kugu dhuftay ee kula dhacay ee ku ogoleysay isaaqnimadan aniga wey. Wax macaarad igu amaanta.
Kaysow, halkaan ku yara iftiimiye. Ninkaan shalay afarka kursi nagu sheegayey ee shalay nala dagaalamayey ee calooshiisa waxa ku jira na tusayey ee maanta yidhi bad baan ku jiraayo waan dembaabay, ninka raggaah waa ninka iska kaa celiya, calooshiisa waxa ku jira ku tusa, may fahanta, wax kaa dhacsada.